أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Ilahay mahadiisa haddaan marka hawada kusoo laabanay, anagu wanaag isfarin, xumada iska reebeen. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryey Ilahay inuu naga dhigaa kuwii ku intifaaca wax loo sheegayo. Waxaa noo socotay xalaqa aan kaga hadlaynay fahamka saxa ah ee diinteena Islaamka, balse waxaan hore ugu sheekeynay, aan ka hadalnay diintan inay kaamil tahay, Ilaahay u dhammaystiray. Qofka muslimkana la doonayo mar kasta inuu ku dadaalo inuu diintan iyadoo dhammaystiran uu qaataa, macnaa diintan oo qeyb ka qaadanin, qeybna uu ka tegin. Dadka muslimiintaana waxaa lagu imtixaanay inay diinta ay ka dhigteen kaliya kheyr, inay kaga cibaadaadka kaliya kusoo koobeen, oo inuu ninka salaadii iyo soonkii uu ku fiican yahay, laakiin mucaamaladii kale oo dad kale lahaa ama waxyaabihii akhlaaqiyaadka ahaa Islaamka inuu iska sahalsado. Oo laga yaabo qofka muslimka ah ee salaada sooma oo tukada oo sooma, haddana markuu ganacsi ku jiro inuu khayaano ku sameeyo, haddana markuu siyaasadda ku jiro oo ka dhigo oo wax isdabamariyo. Waxyaabahaas ayaan kasoo hadlaynay oo aan qeybo fara badan aan kasoo hadalnay. Qeybta amaanta ka hadlayna ayadana waxay tahay diintan arkaysaan, Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ummadda Maxamed u dooray diintan Islaamka ah, ina diina cinda Allahi alislaam inay tahay, nusuus ayay leedahay, awaamir ayay bixisay. Marka waa hadafka ayadaa waxay tahay hadaf weye, yoolka qofka bini aadamka ah oo u socdo waxay tahay inuu diintan oo ilaaliyo. Walidalika alkuliyaat alkhamsa waxa la dhahaya diinta ugu sarreya, xifdu diina ugu sarreeya. Macnaha wax kastoo diinta ka hor imaanaya diinta ayaa loo huraya. Nafta oo kuliyaadka ka mid ah waxaa loo hurayaa diinta, liiclaa'i kalimat illaahi, diinta in la ilaaliyo ayaa loo hurayaa, oo diyaar wuxuu qofku u yahay inuu dhinto ay haddii diinta baaqi ay noqonayso, inay diintan jiritaankeeda u jiro asal idaa ah. Marka waa yoolkii asalka ahaa. Yoolkaas marka oo hadafka ah haddii laga dhigto wasiilo ka waran, oo ay dadka qaarkood ay u qaataan inay tahay wasiilo lagu gaarayo hadaf kale oo diin aan ahayn, oo halkaas waxaa lagu magacaaba alitijaaru biddiin a la yidhaha, atijaaratu biddiin, diinta in lagu ganacsado. Oo khaasatan dadka Soomaalida markaad aragtid muslimiin wey, diinta aad bay u jecel yihiin. Marka nin kastoo rabo inuu wax ka dhaadhiciyo ama wax u sheego, waxaad arkaysaa diinta ayaa dadka fahamka qaldan oo u maleeya arrintaas inay sahlan tahay. Ayaa halkaan rabaa inaan wax ka sax halkaa fahamka, ha ahaadaan culamo, ha ahaadaan tulaab alcilmi, ha ahaadaan. Dabcan culamada laba qayb waa culamaa rabbaaniyiinta kama hadlaya anig, kuwa Ilaahay u goodoomay oo diinta adduun damacooda aan lahayn oo diintan loo matalaam aan kaga baqayn kama hadlayo. Laakiin waxaa jira dad shakli culamo leh, culamada shakligooda leeyihiin, laakiin diinta ay ku qaraabtaan, oo diinta ku adeegshadeeda laba dhinac wey. Siyaasiyiintana way ku adeegtaan kursi in lagu gaaro. Waa aragtay ninka siyaasiga ah markuu meesha tago wuxuu sameynayaa waxyaaba, dad ayuu soo dhaweysanayaa oo la dhahayo culamo lagu sheegayo oo ah ka ag dhow, oo asaga wuxuu sheega aan ka hadlayn, cala alaqalna ma ka hadlaan ama waaba mubare u raadiyaan. Waa aragnaa kuwa tifiyada taagan oo shakli culamo leh oo maanta dhan oo u raadinayo qiil u raadinayo nin xaakim ah oo dhaalim ah oo ogsoon yahay inuu dhaalim yahay, ayuu wuxuu u raadinayaa qiil u raadinayaa, iyo koo kaloo ka aamusaya asagana. Walidalika mar kasta culummada iyo suldada tanaafusa ka dhexeeyo, maxaa yeele alumaraa walculamaa waxay yihiin hogaanka ummadda iyaga ah. Hogaankaas marka laba hogaan weeye. Labadaas hogaan waxaa la doonayaa culammada khaasatan damacooda adduunya inuu ahaanin, ay saxaan ninka hogaanka ah. Maaha in la rido, in laga takhaluso maaha, laakiin waa in xaq loo sheegi karaa. Diinta sidoo kale waxaa jira loo adeegsadaa ama loogu qaraabtaa xagga dhaqaalaha. Mararka qaarkood waxaa arkeysaa dadka Qur-aanka dadka bara ama dadka Qur-aanka ku tufa, diinta waxay ka dhiganayaan wasiilo ay hadaf kale ku gaaraan, dhaqaale ay ku yeeshaan. Dadka muslimiinta waa aragtay, waa dadka Soomaalida aan leeyahay oo muslimiinta ah, diinta aad u jecel yihiin. Mar kasta Waxaa loo ninka rabo inuu dhaco dhar wadaada usoo gashanaya asoo isku hubinin. Haddii la rabo xataa in wax laga dhaadhiciyo, waxaa la leeyahay banki islaami, nashiidka nashiid islaami wey. Waxaa leeyahay forex ama waxbaa laga sheekeyn, ganacsigan dad wadaada ayaa ku jira. Marka ninka Soomaaliga haddii la dad wadaada ku jiro, waa aaminaya wixii dhan wuxuu hayay dhan dhaqaalihii u dhiibanaya. Markaas arkaysaa ninkaas wadaadka la yiri iyo ficilkoo sameynaya in kaafi kala dheeri ay tahay. Walidalika Ilaahi subxana wa tacaala aayaadkiisa ayaa la gata. Marka walidalika khaasatan dadka hadda qur-aanka ku tufo oo ruqyada markaad aragtid, lacagta waxay ku qaadanayaan caafimaadka. Sheekh Islam Ibnu Taymiya ayaa hadal cajiib leh, wuxuu yiri waxa oo bedelka lagu qaadanayo waa qofka inuu caafimaado, sida dhakhtar oo kale. Marka qof geysid lacagaa siinaysaa inuu daawo ku siiyo, qofkaas caafimaadkiisa u siisa. Laakiin qiraa'ada qur'aanka oo ku akrinaya in lacag laga dhigo ma aha, qiraa'ada lacag ma aha, oo culammada way diidaan. Walidalika markaad aragto aayaadka Ilahi subxana wa tacaala, walaa tashtaruu biaayaati illahi thaman biaayaatihi thamanan qaliila, markuu Ilahay ka hadlaayo mufasiriinta markaa akhrisid, in aladiina yashtaruuna biaxdi illahi wa aymaanihim thamanan qaliila ulaa'ika laa khalaaq lahum fi laakhira. Markaad aragtid tafsiirka Tabara iyo Tabarani iyo aayadaas markaa aragtid, waxay ku leeyihiin waa macnaheeda wuxuu kusoo koobmayaa in diinta laga dhigto wasiilo mansab lagu gaaro ama wasiilo dhaqaalo lagu helo in laga dhigto ayuu ka hadlayaa. Walidalika culamada waaweyn Ilahay khayr ha siiyo, laakiin waxaa soo baxda ducaad oo mar kasta diinta ka dhiganaysa inay ku lagu qaraabto, lacag laga abuuro. Masalan siyaasiyiinta imaanayna, waxaa arkaysaa waa la dhaarinaya qofka kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala say dadku u aaminaan, dhaar ayaa la marsiinaya. Dhaartaas yaa dabaqo? Qof dabaqda ba aragta. Baarlamaanka waa la dhaariyey, macnaha dadka iyo waxay tusayaan dad muslimaan nahay keliya, laakiin nuxurka ku dhegan iyo qiimahay leedahay haddaa aayaadka. Walidaalikaas thamanka Ilahay u gatay ninka la dhaariyey oo dhaarta madaxweynihii la dhaariyey ama wasiirka la dhaariyey ama kii baarlamaanka la dhaariyey oo baarlamaanka ummadda u dhaartay, wallahi ummadda maslaxadeeda fiirinaa yiri oo saa u dhaartay, oo hadhowna marka wuxuu asaga raba sameeyey ama maslaxa hebel sameeyey ama nin soo sharaxay ama madaxweyne wato oo codka uu siiyey, ninkaas aayaadka Ilaahay ma gaday, axdiga Ilaahay u gata. Aayaddana caddaynaysa oo dhahaysa Ilaahay subxaanahu watacaala uu noogu sheegayo kuwa gadanaya, in aladiina yashtaruuna biaxdi illaahi wa aymaanihim, dhaartooday gateen, ballanta Ilaahay ka qaadeen oo dadka hortooda lagu dhaariyay gadanayaan. Haddayna haysata anaga hadda waxa dhacay doorasho miya? Billahi calaykum, waxa dhacay doorasho ma aha. Haddana markii la gelayo waxaa laleeyahay aayaad qur-aanka lagu furaa, yaa la khayaanaya. Walidalika Ilaahay aya war haddaad wax dhacaysaane war diinta bari iska meel iska dhiga, diin ha ku gambanina. Siyaasiyiinta la hadlaya, haddaad wax dhacaysa laakiin lagu dhaariyo oo aad tidhaahid Ilaahay subxana wa tacala kitaabkiisana gacanta saaratid. Soomaalida waxay ku halagsantaa dhaartaas wey, waa yamiinu lqumuus wey. Qof dhahay waxaan sameynaya yamiinta dhaarta labay kala baxdaa, mid wax hore usoo dhacay iyo waxaad ballan qaadaysaa samaynaysid. Nin ogsoon inuu xaaraan ku soo baxay oo rabo xaaraan inuu madaxweyne kale ku doorto oo rabo ninkuu dooranaya haddaba uu sii ogsoon yahay aan ballan ka qaaday ninkaas oo ummaddana dadka hortoo dhahay ballan aan ka qaaday, maslaxada ummaddaa fiirinaya. Alaysa haada ninkaas soomaha ninka dhaartiisa gata soomaha? Soomaaliya saasa waxyaabaha nahalagay kamid tahay. Ninkaas saa samaynaya. Marka waxaa laga yaabaa salaada shanta salaad tukadaa, xajkuu aadaa, waa sadaqoo baxsadaa, laakiin baarlamaankaana Ilahay ku ibtiliyey. Walidalika ummadda waxaan leeyahay war baarlamaanka dadka dhaar baa jirtee, dhaarta laba dhinac iskaaga ilaaliya. Maxaa yeele dhinaca kale lasoo sheegay. Nin haddii soo wacay ii sheegay waxyaabaha waddanka ka dhacay, wuxuu yiri xildhibaanada yareed hadda lasoo saara laga hadla, kuwa hadda lasoo saaray oo soo baxeen la sheegay oo sidii kusoo baxeen Ilahay ogsoon yahay. Soomaalida waxay iskaaga qanacday dulmiga iyo raalli la iskaaga yahay, waxba in la isku dhodhoobo. Markaasaa waxa uu leeyahay nimankii, waxaa la leeyahay inaad aad dooranaysaan, aa i dooranaysaan ama hebel aad dooranaysaan, dhaar noo mar. Kitaabaa la gelinaya qofkaas. Nin ay soo wuxuu yiri dhaaraa lii geliyey. Waxaa la yiri aniga lacagta ma baxsano musharaxnimada, xildhibaannimaa leesoo sharxay, waa kusoo guuleystay, hadda waxaa axdiyaa lii geliyo dhaartaas. Dhaartaas ma ka bixi karaa? Haa, waa ka bixi kartaa. Maxaa yeelay qofka hadduu ku dhaarto qamra cabaya, macnaa haddii aad nin aad og tahay inuu dhaalim yahay aad dooranaysid, aad og tahay nin lacag kaa soo dhiibay inaad dooranaysid, Dhaartaas way kuu bannaan tahay inaad ka baxdid, aad tiraahid haddaad dhaaratid Ilahay u tooba keentid, aad tiraahid Ilahay dhaarta iga cafi. Waxaa ka sii daran laba inaad isku darsatid, dhaartiina inaad qaadatid oo beenta ahayd, isla markaasna aad dadka u doorto nin xun aa u doorto, nin ummadda dhan dhibay inaad keentid, aad tiraahid ninkaas ama qabiil ama lacag igu soo bixiy aad ku dooratid, laba dembi wey. Saas daraaddeed waxaa ku wanaagsan hadda kitaabka waa lagu geliyey soo maha, haddaa lagu gelin diid, ninkaan la dhaarin, war aniga ma dhaaranayo dheh, i aamin waa ku dooranaya ama ha i aaminin dheh. Maanta xuraa tahay, cid ku xukunta male, cid kaa qaadi karta male. Baarlamaannimo xildhibaanada waa lagu soo doortay, khalaas. Nabad calayhim ku gan eyga. Marka waxaa leedahay aniga ninka xaq u arko oo Ilaahay subxana watacaala ayaan dooranaa le, Ilahi nagu dhawaayo, ilan shahaada shaahidaa tahay, markaatigaaga beentaa garan, shahaado zuur ha naqanin. Maxaa yeele quwa shahaadada zuurka Ilahay subxana watacaala u guudiyey, cadaabka Ilaahayaa kaaga daran, beriyaa dhiman kartaa. Ninka wuxuu kuusoo boobooteeyey maanta xildhibaanuu kaasoo dhigay, adaa kelimadda adaa iskale. Marka hadhow lagaama yeelayo hebelkii lacagta i siiyey ama hebelkii aan u dhaartay ayaa haddana aan ummadda u door, lagaama yeelayo. Waxaa lagaa doonayaa inaad dhaartaas aad ka baxdid, waana ku bannaan tahay. Culamadu waxay yidhaha ninkii yidhaha wallahi qamraa cabayaa berri, dhaartaas muxuu ku samaynayaa? Waxaa la dhaartaas waa ka naqanaya, qamrada ma cabayo, xaaraan ninka ku dhaarta xaaraanaa samaynaya. Nin laaluush isoo siiya aan dooranaya ninka ku dhaarto, ninkaas waxaa u bannaan tahay inuu dhaartaas inuu ka laabto. Maxaa yeele laba dembi uu dembi ka cararay, tanna Ilahay inuu cafiya laga yaaba. Hadhow haddaa markaa dhaaratid ummadda u dhaaratid, marka ileen laba dhaara ku sugayso, hadhowna lagu dhaarinaya dadka horta lagu dhaarinaya inaa ummadda aad wax fiican u dooreysid, inaa ummadda wax u qabanaysid aa lagu dhaarinaa. Marka dhaartaas ka dhabay, taas Ilahay ugu dhawow, taqarab ila Allahi. Waxa haddii lagu soo gumaystay marka hore oo lagu soo handaday oo lagu soo lacag lagu soo siiyey oo lagu yidhi aniga hadhow i coday, haddaba diid. Markaa mar haddaa lugta la gashay baarlamaannimada, yaa kaa qaadi kara xildhibaanada? Hadda Ilaah u dhawaa. Marka tuubuu ila Allahi. Maxaa qofka dembi marka hore waa ka dhici karaa, Ilahay uu tooba keeni karaa, inaad Ilaahay subxaana watacaala u tooba keentid. Saas daraaddeed tadmi maqshuushku waa salaadaadii ay ku kidinin. Kuwa baarlamaaninka ka hadlaya, ummadda meel khataray maraysaa, meel kala go' ay maraysaa. Xaqa Ilaahay subxana wataala u heliya. Beri haddaa nafta geeri naga timid naigu timaado, inaa Ilahay tiraa Ilahay waxaasaan sameeyey. Laakiin markaa laaluushka kii kugu soo saaray, kii kugu handaday, waana haddii kale kuma soo saarayo, oo hadda aad Ilaahay kaa soo saara baa soo baxday, mulkiga Ilaahay ha bixiyo, asaga kuma siina ogow. Qul ilaha maaliku lmulku tu'ti. Xildhibaannimada haddaad u malaysa hebel inuu kaa dhigay, kaama dhigin. Ilaahay adig ku imtixaanayo, imtixaan baa kugu socdo. Xaq maad dooni doontaa mase xaq daraa aadi doontaa? Hadda raa codkaagana ugu helaysa xaqa. Marka adigoo cidna ka cabsanayn, hebelna ka cabsanayn, hebelna ka cabsanayn. Maxaa yeele Ilahay wuxuu ku leeyahay mansaba ku siiyee, maada camalta? Waxaa leeyahay qiyaamaha ya'ti, qiyaamaha waxaa leeyahay qofaa la keenaya, waxaa leeyahay qur'aana aa ku barnay, Ilaahay cilmiguu ku siiyey, Ilaahay risiquu ku siiyey, maxaa ku camal fashaa laleeyahay. Hadda adiga waxaa lagu dhihi doonaa xildhibaanow kan kusoo doortay ka tag, kaas adduunya god kulama galayo, kaas haba fiirinin. Ilaahay wuxuu ku ogson yahay codka u sii, waxaa Ilaahay ugu dhowaanaysa codka u sii. Qof lagu tilmaamayo mala, qof weynaa tahay, qaangaar ah, maanta cid aa u baahan tahay male. Ilaahay mulkiguu kuu keenay, iyaga kuu soo marsiiyo, kuwaan dowlad goboleedyada lagu sheegaya ha lagu soo marsiiyo, ha ku keenaan meesha, laakiin Ilaahay asalka iskale ha ku keenay. Haddaa lagaa rabaa marka, hadday kuu bilaabanaysaa, Ilaahay wuxuu kugu imtixaana hadday kuu bilaabanay. Ma iyagaa weli adeecaysaa oo hadhow waxaa dhihi doontaa ina atacnaa saadaatana wa kubara'ana fa adaluuna sabiil, ma dhihi doontaa? Ilahay subxana watacaala wuxuu leeyahy qolaa la qaban doonaa qiyaamaha, waxayna wallahi madaxdeena adeecnay, ninkii aniga wax isii jiraa ma adeec maya. Ilaahay huwa raasiq ah, naftaada Ilaahay subxana watacala ay ku xiran tahay. Ummadaasna maanta masiirkooda waxaad arkaysaa gaalaa saas ugu tagtay, ugu tashatay waddanka, waa la kala saari layahay dadki. Laakiin nin kasta annaga waxaan rabnaa keliya adiga ayaa xaqa kuu sheegeynaa, kuma dhaheen hebel dooro, laakiin waxaan ku leenahay xaqa kuu sheegeynaa. Ilaahay subxana watacaala kaga cabso mulkiga Ilaahay ku siiyey. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allahi, dad kuma siina umagow. Kuwaas waa lagu soo marsiinaya gobolada, waa ku keeneen soo maha. Xodkaaga adiga iyo rabbigaaga wey, shaahidaa tahay, markaatidaa tahay, shahaado suur maa naqanaysaa mise ma naqanaysa? Qadka telefoonka qaban doona insha Allah. Halo, halo. Qofkaas waa ka go-an filaya. Dhinaca kale, halo. Nacam, qofkaas asna waa ka go-ay. Idan aayaadkaasna Ilaahay subxaana wa tacaala waxay ku tusaysaa qofka muslimka ah. Ibnu Kathiir markuu fasirayo walaa tashtaruu, wuxuu leeyahay suurat Naxl aayaddaas markuu sheegaya Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay waxaa lala jeedaa ay Wuxuu leeyahay laa tactaadu can aliimaani billahi carad adunya, manaa adduunye xoolo yar lagu siiye, maxaa lagu siiyey? Kan i dooru ku yiri meequu ku siiyey? Carad adunya weeye. Kaas ayaa la leeyahay marka ha dooran. Qadka telefoonka, halow. Codka waxaan filaya ciladaa jirta maanta, ciladaasaa jirtaan filaya. Nacam. Sidoo kale Imaam Tabari tafsiirka qowluhu tacaala walaa tashtaruu bicahdi illahi thamana qaliila, wuxuu leeyahay ee walaa tanquduu cuhuudukum ayuha annaasu cuquudukum alatii caqadtumuuha min man caqadtum kuaduhu biaymaanikum. War ballanta aad gasheen oo ummadda aad u galaysa, dadka lasoo dhaariyaan ka hadlaya, wallahi ummadda wax weynaan u tarnay waxa dhahaya, waxaa la leeyahay ummaddaas markaatiya kugu tahay tilif ogow door markii lagu dhaarina dhaartan dambe hadda oo ninkii ii sheegay uu leeyahay dadka hoosaa loo dhaarina ani coday kitaabka hadhow ku qabanayo lagu hadan kitaabku qabanayo ma jira hadhow, laakiin dhaar oo ummadda taa u galaysa baarlamaanka ummadda dhanaa markaati ka ah ayaa fiirsanayso, dadka dhana arkayo adoo dhahay wadanka ayaa u dadaalaya, haddaad ka baxda dhibkeeda. Qadka telefoonka, halow.
Halo, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ustaad, waxaan rabay inaan ku weydiiyo su'aal ah oo ku saabsan daawooyinka oo
Codka kor u qaad wax yar.
Ustaad, waxaan rabay inaan ku weydiiyo daawooyinka, su'aal ku saabsan daawooyinka.
Codka halkan waa ka xiran yahay filaya qolada technicada.
Halo.
Halo.
Ha ustaad, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Akhi, codka daciifa ma garanayo cilad halkan ka jirta miya mise agtaada waa ma garanayo. Hadda waa ku maqlaa.
Dhinacayga ha waa maqshaama ustaad?
Ha, waa ku maqlaa hadda.
Ustaad, waxaan rabay inaan ku weydiiyo su'aal ku saabsan dhinaca daawooyinka.
Haye.
Daawooyinka sida sharabooyinka iyo kaniiniyaasha.
Nacam.
Sharabooyinka qaar ustaad waxaa ku jiro xadad yar oo alcohol ah.
Waa garta.
Marka alcoholadaas anaga dad muslimiin aan nahay, kambaniyaasha daawooyinka soo sameynaya inta badan kambaniyaal waxaa waaye oo dhinacan laga leeyahay reer galbeedka.
Waa garta.
Marka maxay dhibaato naga soo gaarsiinaysaa xadadaas yar alcohol ku jirta? Laba, gaditaankoodiina maxaa dhib dad ka soo gaari kara?
Akhiyow, arrintan Yurub ma joogtaa mase adiga meel kalea joogtaa?
Waxaa jooga South Africa.
Nacam. Daawooyinka kanidaankaas culummada horena ugu hadleen, dhakhaatiir muslim waa jiraan. Waxa gaal iyo muslim hadda daawada ma laha, gaal iyo muslim ma laha, muslimiintana naftooda waa yaqaanaan. Alkoladaas aa sheegaysid waa mid oo taxliilkuna waa nisba qaliil, ma aqaan daawooyinka waxaa kala sheegi kara mar kasta dad ku takhasusay dhakhaatiirta, laakiin dadka caamada ah oo inay warqadda wax ku akriyo waxay ka koobantaa iska akriyo wax lagu maxaarantameyn karo, maxaa yeelay marxalooyin soo martay, waa isbedeshay, taxalulaa ku dhacay, istixaalaa ku dhacday, alkoladii waa isbedeshay, markaasay ayaa daawo laga sameeyey. Marka haddii wixii isbedelaana nijaasta waa haddii isbedesho xalaalay noqonaysaa. Marka intaan aragno oo culummada muslimiinta ama dhakhaatiirta muslimiinta hadda waxay ay yiriin daawoyaa la qaadan ma jiro oo dhahay gaalaa sameeyey la qaadan la dhahay ma jiro, laakiin hadday jirto daawo particular ah waxay ku badan tahay markaas bedelkeeda la raadinaya. Hadday jirto daawo gaar ah oo alcoholada ku badan tahay oo ayna sheegaan dhakhaatiir muslim, ma aha dadka Ingiriiska akhri yaqaan oo waxay ku jiro sheegi kara ma aha. Waxaa cilmi u baahan tahay, fasaluu ahla dhikri, dadkaas ahla dhikri ku ah kuwaasaa dhihi kara waxaan lama qaadan kara, waa la qaadanaya insha Allah. Marka waa la gedi karaa ilaa iyo aad ka hesho wax ka cad oo xaaraantinimaynayo. Nacam.
Shukran ustaad.
Baarak Allah fik. Dhinaca kale, halow. Halow.
Halo, ma anigaa ila hadla sheekh?
Ha, adiga kula hadlaya.
Sheekhow, waxaan ku weydiin rabay qof gaal ah oo dhiban ma loo ducay karaa? Waayo mararka qaar gabdhahaan isla shaqeyno oo subax markaan shaqada isla soo galno dhibaato badan oo ama xag caafimaad ama xag ilmood ku saabsan oo is aada iskula calool xumeynayaan ay ku weydiinayaan qofkii. Marka waxa kaliya aad dhihi kartid yacni Allaha kuwa caafiyo, sidaas un baan iska dhahaa, ama Ilaahay dhibka ha kaa qaado, ma loo ducay karaa?
Nacam, ha, waa loo duceyn karaa, khaasatan hanuun ugu dar, hanuunkan ugu dar, Ilahay inuu soo hanuuniyo. Nabiga alayhi salatu salaam qolo gaala u duceeyey, wuxuu yidhi Ilahay ha soo hanuuniyo. Nacam.
Okay sheekh, waa mahadsantahay insha Allah.
Nacam. Alo, dhinaca kale.
Assalaamu calaykum Sheekh Usuuli.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, Ilaahay oo ku barakeeyo, waxaan doonaya inaan hal su'aal ku weydiiyo.
Fadal akhi, weyd.
Sheekh, gabadh walaashay oo dhimatay, Allah u naxariistee, ninkii dhaxal ay lahayd ninkeeda muxuu qayb miyuu ku yeelanayaa?
Caruur may leedahay?
Haa.
Rubcuu leeyahay.
Waay.
Afar meel, afar meel haddii loo qaayo hal meel.
Waay, ciyaalkaa dhaxalka ay leeyihiin mas'uuliyaddeeda yaa qaadaya?
Hadduu asaga lagu haynin odaga inuu dhacayo carruurta, asaga waa loo dhiibi karaa.
Waay.
Nacam.
Baaraka Allah fiikum, Sheekh.
Baarak Allah fiikum. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Sheekh Xasan Suuli miya?
Ha.
Sheekh Xasan Suuli miya?
Ha.
Sheekhow, dhaxal baaba laga hadlayaa, mi maqlaysaa?
Waa ku maqlaya, adiga telefoonka iga dhegeyso, iska daa TV-ga.
Marka Sheekh Ismaan Suuli oo Amaraan joogaa, Cabdiraxiim Cabdiqaadir Geedi aa la yidhaah, ma garate?
Waa gartay.
Arrinta xildhibaanada aa ka hadlaysa, ma fahante?
Ha.
Annaga kursiga waxaan leenahay hob 071 Dhuusamareeb yaal, ma garate?
Waa gartay. Waa gartay.
Marka kursigiina afar jufaa lagu leeyahay.
Waa gartay.
Marka jufadaan ka dhashana reer Gaafo waa la yidhaha, wax matalaada kuma laha.
Waa gartay.
Afarta kursi oo hadda dib loo dhigana waaye.
Waa gartay.
Marka ninkii ku soo bax cadaalad ma ku matali karaa?
Dabcan arrintaas odayaashay ugu xiran tahay, odayaasha ma hawshaas odayaasha u taallaa.
Odayaasha waa boqooyin, maxaa soo biyaan?
Dadka fiiri, Hal kursi hayaal meesha, dadka dhan ma kaafiyo hal qof in loo dees.
Afar jufo waaye, afar jufo waaye, laba jufaa rabta inay ku ceeshato.
Maya, arrintaas arrin diini ma akhiyo, arrinta odayaal u taal weeye. Odayaasha waxay ku heshiiyaan ayaa wanaagsan, qofka ugu habboon masalada dood hadda wixii nidaamka xeerka u yaal aniga ma aqaan dhaqanka u yaal, laakiin waxay ku wanaagsan tahay wixii dhaqan aan lagu dhaqmo insha Allah. Jazak Allah. Dhinaca kale.
Halo.
Ha.
Ya, asalaamu calaykum sheikh Usuli.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Akhi, waa ku salaamay 114-ka.
Baaraka Allah fiik akhi.
Akhi, waxaan ku weydiinayaa su'aal arrinta gudniinka gabdhaha Yurub.
Waa gartay.
Baan kaa weydiin lahaa, marka arrintaa inaa iga jahal bixiso. Waa og tahay meeshan waa mamnuuc, see yeelaa? Maxaa talo nagu siinaysa?
Hadda wax waajib ma jiro. Waxaan igu siinayaa maadaama islaamka wax waajib ka dhigin oo ninka gabadhiisa aan gudin waa dembaabay meelay ku jar ay ku qoran tahay ay jirin, ninka gudi waayo waa dembaabay meel ku qoran tahay ma laha. Marka inaad sharciga u hoggaansantaa wax dhib male insha Allah.
Maasha Allah, intaasaan welwel inagu haysay waxa weeye.
Nacam, dhib male.
Waana ku salaamaya.
Baaraka Allah fiikum. Dhinaca kale, halow, halow. Qofka dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Usuli, waa ku salaamay, khayr Allah ku siiye. Waxaan joogaa magaalada Baydhabo Janaay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal ah, qofka ujeeda inuu cunayo wax xaaraan ah oo aan karsaneyn, haddana uu qaato oo uu cuno, qofkaasi diinta islaamka maxay ka qabtaa?
Hadda xaaraanta Ilahay xaaraantibay, waa dembaabay ninkii xaaraan cuno. Ilahay subxana watacaala sidii Ilahay waxbuu naga xarimiyey. Ninka marka xaaraanta oo cuna waa nin dembaabo weye, Ilahay subxana watacaala ciqaab uu ka muteysana xaqiisa. Waxay dhihi jireen usuuliyiinta markay xaaraamta tacriifayaan, waxay leeyihiin maa yuthaabu taarikuhu wayastaxiqu alciqaaba faaciluhu. Ninkii sameeya dembiga dembi uu leeyahay. Marka dadka waxaan kaga digayna waa ninkaas xaaraanta cunayo, waxaa laga yaabaa salaada masaajidka safka hore inuu ku jiro, marka diintiisa kaamil maaha qofkaas oo kale, ma dhamaystirno tadayunkiisa. Waxay tahay in Ilaahay soo hadduu salaada amray asaa xaaraanta ka reebay. Midda kale haddana xaaraanta in lala jahra maaha. Xaaraanta qofka nin waxaa arkaysa laaluushaan bixiyo kufaanayo oo dhahay laaluusha laaluush xaaraan weeye, haddana waa kufaanaya, laaluushaa cunay, hebela lacagtaas i siiyey oo kufaanaya. Haddana waxa weeye waa mujaahiriin, mujaahiruun wey. Nabiga wuxuu noo sheegay alayhi qiyaama halkaana lagu soo qoraya in Ilaahay raxmadiisa ay ka quusteen. Marka xaaraanta laga fogaado insha Allah. Qofkaas waxaan leenahay xaaraanta cunaya Ilaahay ha ka baqo. Xaaraanta nolosha waa gaaban tahay, cumrigaaga waa gaaban yahay, halkaa gaaraysa ma ogsoonid. Ilahay ka baqay, xaaraanta ka fogow insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah wabarakaatu.
Sheekh Usuli, waa ku salaam.
Baaraka Allahu fiik.
Sheekhu, waxaan rabaa laba su'aal aan ku weydiiyo.
Haye, tan koowaad.
Tan koowaad waxaa weeyaan, ka waran haddaa dembi walax dembiga marka hore ka dhaarato, waxaa dhahdo kale matalan ilaa uu dembigaas mar kale haddaa suubiyo Ilaahu mar dambe taasu macnaha daalumaha dhahday, matalan been oo kaleeto, dembigii dib baa u suubisay.
Waa garta. Nacam.
Yani waxaad marka hore xaaraanta aad ka dhaaratay kafaara gud ma leedahay? Waa su-aasha koowaad. Haddii leedahay, haddaysan ahayn see macnaha maxaa dhaqi karaya xaalkaas?
Nacam, haddii kafaara guud ay leedahay, haddii aad mar dhaar aa soo gelisaa ka dhaaratay, dhaarta aad samaynayso xanthul yamiina kugu dhacayo, 3 bir waa inaa soontaa ama 10 masaakiin inaa quudisaa wey.
Okay, wax xumaana ka dhaaratay, haddana wix xumaanaha ayaa ku naqatay, waana dhaaratay macnaha
May xumaanta fiiri, xumaanta dhaarasho uma baahan. Xumaanta ilaahna amar in laga dheeraado, dhaar uma baahna taas. Laakiin haddaad dhaar kusii dartid aad sii samayn weydid, kafaarada lagaa rabaa.
Okay, su-aasha labaad waxay tahay sheikh, hadda waxaa suubisay camal wanaagsan suubinaysaa, wax yar kabacdi dembiyaa ku dhacaysaa, wax yar kabacdi haddana waa qof tawba keenta camal, waa Ilaahay cafiyaa dhahaysaa, mar walba dembigaa ku naqanaysaa qofka.
Haqusan qofkaas Qofkaas wuxuu ku jiraa iimaankiisa marna waa kordhaya, marna waa nuqsaa, laakiin mar kasta toobada ha joojin, ha ka quusan toobada. Shaydaanka marka dambe wuxuu ku gaarsiinaya, wuxuu ku leeyahay dembiga beriyaa ku dhacaysa, haddana maxaa u tooba keenaysaa? Taas iska ilaali, mar kasta tooba keen. Ilahi subxana watacaala waa laga yaaba marka dambe inaad qabatootin toobada insha Allah.
Insha Allah, jazaakum Allah khayr.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow. Qofkaas waa ka go'ay. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli.
Ha.
Haa, Cumar Cabdi Cali oo Koonfur Afrika la soo hadlayo waay.
Waa gartay Cumar.
Waa fiicanna, wax dhib ma jiraan. Sheekh Usuuli, oo gacanta bidixda ayaa dhaawac yar farta iga jabtay, marka isjijadana macnaha gacanta midigtaan ku isijooda hadda.
Wixii oo daruuro ah dhib ma leh.
Marka wax dhib ma iga imaanaya?
Maya, Wixii daruuro ah ma kaaga imaanaya insha Allah.
Insha Allah, khayr Allah ku siiyo.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
ها، السلام عليكم.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
يا وصول ايوه ولا.
Alxamdulilah akhi.
Waxaan ku weydiin rabaa su-aal ah meherka aan waaridka loo tegin gabadha lasoo mehersanayo.
Waa gartay.
Ka waran gabadhii lala tegay ee lasoo mehersaday, meherkaas ma jira mise?
Waxay ku xiran tahay waalidka. Waalidka sax ka dhigi kara ama qalad ka dhigi kara. Waalidkeedi waa in waalidkeeda la weydiiyo.
Marka hore waaridka lala tegay, gabadhi waa la tegay, waa soo mehersaday, dan waaridka un.
Ma loo sheegay waalidka marka dambe?
Ah.
Muxuu yidhi waalidka?
Waa ogolaaday.
Nikaaxa sax waa, marka waa jira nikaax.
Ah, mahadsanid.
Nikaax dambe lagu celinayo. Dhinaca kale, halow.
Alo.
Ha.
Alo.
Halow.
Adigo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hadday gabdhuhu surweel ka qaataan laakiin lugaha laga arkeen iyo darka, caadi miyaa?
Gabdho miya? Waxa bas wiilal gabdho oo sarwaal qaat maa ka hadlaysaa?
Ha.
Ha.
Ha, ma haddii wax dheer wataan oo hoos ay laga hood ama sarwaalkan uu weyn holof uu yahay oo wax hoos wataan, dhib male, waa qaadan karaa.
Laakiin sheikh, jeemiska waa mamnuuc soo maaha, surwaalka jeemiska?
Ha, dhar ku dhagan, jiinas oo dhan ma dhar kastoo ku dhagan wax mamnuuc.
Gabadha qaangaarka.
Ha, dhar ku dhagan oo inay banaanka ku baxdo coorada ugu arko aan ka hadlayn anaga. Nacam.
Insha Allah waaya.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Calaykum sheekh Usuli.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, waxaan ku weydiinayay qof oo xawaalada lacag u ooleed oo xawaaladiina mataqaana uu ka maqnaa in badan, 10 sano meelahaas wax gaarayso.
Ha. Maxay ugu maqan tahay? Maxaa dhacay?
Waan ka maqnaa. Marka lacag ma laga bixinaya zaka iyo?
Ha, nacam, haddii lacagta aad leedahay ee sanad kasoo wareegta ama xawaalad ha taal ama meelka haddee taal, zakaa laga bixina, ha.
Marka 10 sana isku daraya.
Ha.
Waa gad. Su-aal kalena waxaan ku weydiinaya maama oo hooyaday ah oo mataqaana lacag yar ka tagtay, lacagtii ee ka tagtay mataqaana ka horna oday baa guursaday, odaygiina meel aan ku
Waa ka xumaa qofkaas, su-aasha waa ka go'day. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Halo.
Waa ku maqlaa.
Halo. Halo, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum sheekh. Maasha Allah. Sheekh, waxaan ku weydiinayaa dadka oo qaraabada xiriirinteeda waa laisku waajibiyeen maana?
Nacam.
Marka in intee la eg waayo marka ciddaas inay la xiriirinayo?
Maxaa ula jeedaa in la intee laag? Macnaa muddo ma laha, ilaa ka dhimatid waa xiriirinay.
Waxaan ka wadaa waxaan ka wadaa dadku way badan yihiin sooma, dadka kugu xiriiran oo kaa farcama badan yihiin sooma, yaa la dhahaa baan ka wadaa.
Waa qaraabada waxaa ah hooyada, abtiyaasha, eedayaasha, adeerada, kuwaasoo dhan waa qolada riximkaa la yidhaaha. Riximka culamada waa isku khilaafeen, ilaa saddex qowl leeyihiin, laakiin wax kasta oo hooy aabi dhinacooda ka socdo, xataa walaalka waa soo galaya yidhaaheen culamada. Waxaas dhan waa kuwa ugu sokeeya wey, kuwa kale qaraabo wey, laakiin waan riximaa la yidhaha. Nacam. Dhinaca kale, halow, halo.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh, waan ku salaamay.
بارك الله فيك.
Haa walaal, waxaan rabay inaan sheekh weydiiyo salaadan maaragtay, salaad subaxa ayaa yara iga yara.
Maxaa dhacay? Sababaa jirta? Habeenkii waa dhafartaa?
Habeenkii xoogaa shaqaan ku yara daahaa.
Ha, taasaa keenayso.
Haa.
Dhafarka yaray. Sidoo kale salaada waxaa ku seexataa weyse ku seex habeenkii markaa seexanaysa, dikrigana akhri, insha Allah waa soo toosaysaa. Saacadina dhigo agtaada oo alarmigana dhigo, asbaabaha dhan la imaw insha Allah.
Insha Allah.
Dhinaca kale, halow.
Halo Sheekh Suuri, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waan ku salaamayaa Sheekh Suuriyo, saddex su-aalood oo iska baan ku weydiinayaa. Midda ugu horeysa Waxa waaye sheikhow, salaada subax labada ragcadood oo sunnaha oo sunnatulfajr ka horeeya, haddii anigoo aan macnaha aan kaco iyadoo salaadii lagu jiro oo masaajidka salaadii ku jiro, ma tukan karaa labadii ka horeeyey oo sunnaha ahaa, mise salaadii sunnaha ahaa waa iska daynayaayo?
Haye. Masaajid ma la tukanaysaa mise gurigaa ku tukanay?
Aya, gurigaan ku tukanayaa, macnaha salaadii aa la iga horgalaan ka wadaa.
May, waa sunnada horumarinaysaa, kabacdi salaada tukanaysa fajarka.
Ha, midda labaad waxaan ku weydiinayaa sheikhow, matalan qof baad waxaad ku aragtay been badan, waxaad ku aragtay nahaabnimo badan, waxaa ku aragtay dulmi badan oo dadka caynayo oo dulmi fara badan ku jiro. Haddaan qofkaas naco oo idhaahdo anigu qofkaa ma jecli, oo waxaan ku nacay dabuubta badan iyo dulmiga uu ku jiro aan ku nacay, oo qofkaas waa nabcahay aan idhaahdo, dembi maa iga soo gaarayo?
Xanay kugu noqonaysaa. Asagaa laga rabaa inaad ku tiraahid beenta iyo waxaan kugu nacay dulmiga inaad tiraahid, asaga waa dhihi kartaa, laakiin dadka daa u sheegtid xanay kugu noqonaysaa.
Ha, astaqfirullah. Fiiri sheikho, waxaan kaloo ku weydiinayaa timaha madoobeysada waatan la yiri waa danuub, marka ma raggay khaas ku tahay mise dumarkuna waa la wadaagaa dembigaas?
Masalada tima madoobayska haddii aad khayaano ay ku jirtaa la mamnuuca, ee xaaraan ay tahay, laakiin haddii xaaraan haddii ay tahay gabadha haddii ninkeeda isku qurxinayso, laa ba'as, wax dhib male insha Allah.
Matal qof waa yeelo ciro kasoo baxdaa.
Gaduud inaa marsisaa ku wanaagsan markaas.
Ma madoobaysan karaa tintayda?
Haddii aad khayaano aa ula jeedin, odaygaaga aa u madoobeysanayso, waa fiican tahay, laakiin Si aa khilaafka ugu baxdid waxaa ku wanaagsan inaad gaduud iyo waxaas marsatid.
Ma socdo. Oo masale
laakiin dembi ma haddaad masale khilaafi uu ahaa.
Ha, yaa sheekh, ilaahay
Baarak Allah fiik.
Salaamaya.
Jazakum Allah khayr. Dhinaca kale, halow, halow, halow. Qofkaas waxaan filayaa TV gu dhegeysanaya. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Usuuli miya?
Ha.
Sheekh Usuuli, hal su'aal wataa.
Haye.
Barnaamij oo Xamar laga isticmaalo 1xBet la dhaho.
Muxuu qabtaane?
1xBet la dhahaa, xoogaa waxaa la dhigtaa lacagaa la dhigtaa, lacagtaas faa'iidii ku dhale. Marka lacagtaas aniga ma cuno keliya, laakiin gym iyaan ku isticmaalaa iyo waxyaabo kale.
Maya, ma qamaar camal miya? Qamaar miya? Qamaar?
Ah, barnaamij qamaar camal waa, haa.
Maya, qamaar xaaraan weeye, ama jimku isticmaal ama wax kale inaa isticmaasho dhana xaaraan.
Waa mahadsantahay sheekh.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow.
السلام عليكم شيخ وسلي.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekha, waxaan ku weydiin rabay su-aal. Marka hal su-aal aan ku weydiin rabay, hashaa su-aal waxaa waaye, aabbahay baa dhintay. Marka maamo waayeel buu khudbasareedma oo ku guursaday. Aniga inuu guursaday ma garanayo, maan arkin, ilmo yaraan ahaa, waana aqlin waan qabay. Laakiin markuu dhimanayo way isla joogeen maamadii iyo maamo kale uu qabay. Maamadaasna marka inuu qabay iyo inuu furay ma garanayo, laakiin marka meher bay igu leedahay u dhahay. Markii ayadoo markii way cafisay, afi iyo musaamahay dhahday, tii kale neef ari buu siiyey. Ayadu waxay tiri meher kuuma haysti, cafi ba iyo musaamaha ba iga tahay baa tiri. Marka 20 sano taqriiban wuu dhawaadu xabaalan yahay, uu duugan yahay. Marka hadday soo kala faraysay maamadii oo macnaha ay leedahay meherkii waa rabaa. Marka maxaa la dhihi karaa arrintaas?
May, waa xaqay u leedahay qofka maharkii. Masalada aad dhehaysid inuu furay ma aqaan, aababa hadduu sheegay inuu qabi jiray oo qirsaba asaga oo waxa uu maharkay ay ka hadleen oo maharkay wa cafiyey ay tiri, qofka cafiska waa ka naqan karaa. Asal ahaan ma wanaagsano, laakiin xaqeeda afka ay ka naqatay, afka ay ku tiri waa kaga naqan kartaa sharci ahaan, haddaa wax qoraal iyo tanaasul aan la haynin. Marka
Marka aha.
Marka xaqeeda waa maharkeeda.
Marka aniga Aniga marka waxba kama ogi. Aniga marka wixii la siinayo ma ogi, wixii ay sheegatun baa siinaa miya mase waa inay markhaatidii iyo qoraalkii wixii dheelo waa?
May, adiga waxaa kuu fiican aabaha inaad bari yeeshid intay aabaha deen loo qabsan lahaa. Maharka la deen weye, ragga inta badan ma ogsoona, ragga dumarka oo maharkooda la dhimanayo deen Ilaahay ku taagan weye qofkaas. Marka haddii cafininba aabaha baryeel, waxay sheegatay siyaasaha ku wanaagsan.
Insha Allah, inta khayr Allah ku siiyo.
Baaraka Allah fik. Dhinaca kale, halow.
Alo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Yaa sheekh, muxuu ahaa su-aalaa watay inaan ku weydiiyaa rabay.
Haye.
Muxuu ahaa sheekho, suniyahan ka hadl aan ku weydiin rabay. Suniyaha horta waa ogahay inuu marka oo yacni oo muxuu ahaa latifo oo kale inay dembi tahay. Marka waxaan jeclaan lahaa haddii matalan la xiiro nafsi isku mid miya mise waa caadi?
Nacam, isku mid waa, wax isdhaama male. Nafsiga lacana Allah haddi masalada lacnada ay timaado, wax kastoo ku dhow ayaa wanaagsan in laga dheeraada ku wanaagsan.
Sax waay.
Nacam, way jiraan masale culamo kala bixisay oo yiri wixii dheer oo zaa'ida waa laga goy karaa, wixii zaa'id oo hagaajis ah oo qofka dumarka ka bedeleysa shakligeedii oo waa la samayn karaa, qolaha tiri culamo ah. Waana banaantaa taas wixii zaa'id, laakiin wixii kale waxaa wanaagsan qofka naskiisa inuu ku ekaado insha Allah.
Jazaaka Allahu khayr yaa sheekh.
Baarak Allah.
Su-aal kalena waa watay inaan ku weydiiyo yaa sheekh.
Haye.
Muxuu ahaa odaygayga ka shaqeeya forex. Marka forexiskaas uu ka shaqeeyaa, yacni lacagta uu ka helo, yani xalaal may u tahay mise waa xaraam?
May, forex noocyo badan oo leeyahay. Asaga aaba adogaaga inuu nala soo hadlaa wanaagsan si uu tafaasiisheeda loo weydiiyo insha Allah. Forex dhan
Hadda uu ila joogo, uu kugu dhiibaya, waan kugu dhiibayaa sheekh.
Ha, dad kale safka ku jiro, laakiin taleefonkayga gaarka qaata, isoo waca insha Allah.
Hay.
Dhinaca kale, halo.
Waa mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr.
Baarak Allah fiik. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Suuli miya?
ها.
Sheekh Aadan kuu salaamaya.
بارك الله فيك أخي.
Saddex su-aalaan rabaa caawa inaan ku weydiiyo.
Tan koowaad.
Tan koowaad waxaa waaye, anuu da-deed aada u yar.
Ha.
Dowladdii oo Sheekh Shariif.
Ha.
Askar laigu qaaday Jabuuti. Jabuuti aan tagay, waa soo tababartay, magaalada lagu soo celiyey. Magaaladii aaday u dhib badneed oo shabaab ahayd.
Waa gartay.
Feelaan galnay oo AMISOM qorya noo qeybisay. Niman waxaa arkayba oo tababarka annaga nala soo qaadan oo isheeg oo meesha lasoo geliyay qorya laskiga dhiibo.
Maxay ahayd nimankaas?
Waxaa watay kuwo kale oo meesha markii qoryaha la qaybinayay waxaa soo galay kuwan taliyaal iyo isku sheegaan oo xerada lana geeya mas-uulka ahaayeen.
Dad kale kusoo dareen.
Dad kale kusoo dareen oo xataan shaqo kulen, xataa aan sida qoriga loo qabto xataa.
Waa gartay.
Annagana daadida zaade u yareen, aqli badanna ma jirin. Ilaa maasha Allah Ilaah tala saartay. Haddii waxaan xaq yihiin Inaan yacni magaaladeeda ka howlgalo oo iska nadiifino dadkan oo ummadda kusoo duulay.
Waa garta.
Ilaahay wuxuu qaray inaan ano xabad ridid boqoriga gato, magaalada iskaga tago, laano Ilaah kala saartay, mafahante?
Waa garta.
Ma laba rakacaan dugtay, waxaa ku dhaha haddii waxaan ay xaq yihiin ee socdaan, Ilaahu adaa ku tala saartay, adaa yaqaan. Marka ma u qaadan karaa inuu Ilaahay yani ani ii qadaray anoona dhiig daalidin inaa waddanka iskaga baxo?
Nacam, laakin waxaa la rabaa qoriga lagu dhiibo oo dadka ku dhiiba inaa u dhiibtay tirahda ana shaqada waa ka tagay, qorigaa
Yaa loo dhiibaaba nin oo intoo in ninkii nin loo dhiibo oo lagu aamino maba lahaba, kii oo isha xerada lala geeyey, laba nin oo intoo banaanka ka keensan caseeyaal oo
Qorigaa Amazon Amazon aa joogto sooma dhihin?
Amisonka joogtay, qoryihii hortooda lagu qaybinayo, eegaa qaybinayo ninkan cunuga caseeyaal inta la beenka soo gala.
Qoriga inaa ku siiyey kuwa ku siiyey inaa ku celisay ahayd, waxay aaminka ku dambeeyo qorigaas inaa iska celisay ahayd. Su-aasha labaad maxay tahay?
Tan labaad waxaa waa isla safarkiyaa soo galay, safarkiyaa soo galay.
Maxay tiri?
Safarkiya safaraa soo galay oo soo taariyey.
Xaggo ka socdaa codka.
Safaraa soo galay, waa soo taariyey.
Qolada technikada, codka halkan waa ka go'ay.
Halo, halo.
Halow.
Ma maqashaa?
Codkaaga meel dheera ka maqlaya, ma aqaan sababta.
Hadda ma maqashaa?
Wax yar ku jiro.
Hello.
Wax yar. Halow.
Halo.
Hadda waa ku maqlaa.
Safaraa soo galay. Safarkii marka anuu taariif soo galnay, laba wiil ahayn, wiil wuxuu u dhiibtay mobile, mobilki markuu ii dhiibtay, asina askara qabatay, anna waa fak.
Waa garta.
Wiilkeena mobilkiisii qarashka ay igu yaraaday, waa sii gatay.
Adigu wixii lagu dhiibi waa gadanaysaa miya?
Shiiko, xaaladda saxdaan kaaga sheekeynayo, ma fahantay? Yani waxna kuu qartay marow.
Ay, su-aasha kale maxay tahay marka? Su-aasha meeshaas ku jirto maxay tahay?
Su-aasha meesha ku jirta, xoolihii oo wiilkii sumadiisa xataa ma aqaano, meela karaadiyo ma
Maya, hadda qiimihii mobilkaas uu sadaqay wiilkaas.
Okay, tan kalena qorigana.
Hata qoriga qiimihiisii u celi igana qoladiga aa ka qaaday.
Yaa loo celina? Wax loo celi maba loo jeeda meesha are.
Ma hadda dawladaa jirto sooma? Ummadda hadda dawlada leedahay, dawladdu celi, waxaa leedahay qorigaasa igu tagay ani aad isbariyeen.
Farmaajo ma u celisaa? Farmaajo aad madaxweyne kaaga.
Hadda adi Farmaajo maaha, ciidamaa joogto maho meesha. Farmaajo maxaa u orday? Waxa ciidamay leedahay, talisay leedahay, nidaamay leedahay. Fiiri, hal kala saaro ciidamada gafka gafmay galuhayaan haa, ummad Soomaaliyeed ma ku duulayo meesha cadow ku duulayan haa, waxaasna waa jiraa, laakiin kama reebeyso inay weli yihiin ciidamada ummadda inay yihiin, kama reebeyso in taas la kala saaro waa ficanta.
Tan saddexaad haddana wiil kale haddana waddada iska qabsanay.
Ay, wax kale maa ka gadata asne?
Wiilka lacagaa isku darsanay.
Waa garta.
Wiilkiina asina waa la qabtay, $150 camal iga soo raacday asna.
Asnuu sadaqay.
Kaasna waa usadaqeynaa, kana waa usadaqeynaa.
Ha.
Dawladdana qorigeeda waa celinaa.
Qorigeeda uu celi. Qori ma haysid, laakiin qiimihiisa celi insha Allah, ama cafis.
Qiimihiisa celina. Hadda Yurub waa imaaday, Yurub markaa imaaday.
Ama cafis dalbo, cafis ka dalbo dawladda, qorigaas ay ugu maqan dhe, arrintaasaa dhacday, calfi ka dalbo insha Allah.
Iyagoo Yurub aan joogaa, Yurub marka hadda iska naqdaa oo ama waxaa waa iska sii joogaa?
Shardi maaha inaad naqatid, qof dadaa wakiilo kartaa, dadaa qaraabo soo kuma jirta halkaas.
Ha.
Hawsha adaa hawsha saa u fulis, haddaad naqatidna dhib male, waa naqan kartaa. Nacam, dhinaca kale. Baaraka Allahu fiik akhi, dadaa safka ku jiro insha Allah. Halow.
Halo, Sheekh Shibili.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Shibili, waxa weeye waxaan rabaa hal su-aal inaan ku weydiiyo.
Haye.
Sheekh Shibili, waxaan rabaa ina waxa ay soo gashay lacag aan qolo aan soo waday.
Ha.
Marka magac baan u bixiyey oo farsamaan kusoo waday, mataqaanaa dawlad gaalaa baan farsamo ugu soo kaxayey, ma fahan?
Waa garta.
Wax istaba mar lacagtaa guryo iyo wax ma ka dhisan karaa?
Fiiri, maxaa u weydiinaysa su-aal diin? Maxaa u weydiinaysa? Walwalay kugu haysaa soo ma?
Haa, walwala igu haysaa, su-aal diiniya de inaan ogaado wixii weeye.
Waa kaas, ma banaan. Fiiri, waxaad soo xaday ama aad khayr ku keentay inaad wax ka dhisatid ma banaan, xaaraan way, iska ilaali.
Ha, naagaan qabo aanan qabin baan dhahay waa qabaa, carruur aanan dhalin baan waa dhalay.
Waxaasoo dhan iska baryeel insha Allah intay nafta geerida kugu imaan.
Okay, marka waa inaan isdhaafiyo waayo.
Ha, isdhaafi, ha, insha Allah. Dhinaca kale, hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiinayaa su-aal.
Haye.
Waan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxa weeyaan habaryarta Ilaah naxariista marka waraabiya oo geeriyootay.
Ha, Allah u naxariisto.
Ha, Allah u naxariistee, waxay ka dhimatay xoolo.
Waa garta.
Weyn, qof weyna way ahayd.
Qofkaas waa ka go'ay. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum, Sheekh Shibili.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aalaan rabay inaan ku weydiiyo, hal su-aal.
Waa garta, weydi.
Waxaa ku noolahay waddanada Yurub.
Ha.
Marka waddanada Yurubna waa taqaanaayo, jaamacadaha iyo haddaad ganacsi wax furanaysid amaaha loo baahan yahay inaad baananka laga qaato.
Waa garta.
Alaabtaana iyo lacagtaana dee daruuri baa u ahay.
Waa garta.
Lacagta inaad baananka ka qaado gaalada may bannaan tahay?
Maya, masalada gaalo ma akhi, lacagta ribaa saaran, gaalo ixsaan wax kugu sameynaya ma laha, interesta saaran, wax interestna qaadan xaaraan wey, waa dadka qaataan waa ku halgameen, marka ka fogow insha Allah.
Haddaad daruuri u ahay xataa waa inaad ka fogaado miyaa?
Ha, ka fogow, maxaa yeele daruuradaada waxa weeye inaa wax ka tacbatidaartaa, wax naftaada u go'eysa ma aha. Daruurada waxaa la yidhaha tuqadir biqadariha, waa nin ganacsi inuu galro wax yeesha raabada, taas daruur lama dhaho insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow. Qofkaas waa ka go'ay. Dhinaca kale. Haye, halow.
Stuudiyaha rabaa in laigu celiyo, ma wadaadka mar doonayo, waxaan rabaa inaan weydiiyo.
Haye, studio ku dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, waa ku salaamay. Ajir iyo xasano badan Allah ku sii barnaamijka aawdid.
Baaraka Allah
Waa hooyo Soomaaliyeed, Nairobi joogta. Sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo laba su'aal. Labada su'aal: kalarka Madaxa ma bannaan yahay?
Tan koowaad? Tan koowaad?
Kalarka madaxa la marsado, kalarka madaxa la marsado ma bannaan yahay dumarka marsadaan?
Waa gartay. Kalarka kalarka dhan waa Bannaan yahay, madowga ayaa khilaaf culamada ka taagan yahay, laakiin islaanta la qabo haddii ninkeeda isku madoobeynaysa dhib male insha Allah.
Iyo daawo madoobeysada la buufsado. Cilaanka kala saarto, gacmaha la marsado iyo cidiyaha cilaanka la buufsadana?
Cidiyaha, cilaanka waa bannaan yahay asagana. Kuwa cidiyaha la saaro hadday jirmi leeyihiin qofka salaad ma kutukan karto, maxaa yeele waa xoqmaya, wixii xoqmaya waxaa la rabaa markasta qofka uu isqaadanaya inay xoqda wey, laakiin hadday sidii cilaanka oo kale ay ku milmayaan waa la marsan karaa iyagan.
May, daawo madoobaysa waa, Sheekh Usuli, daawo madoobaysa la dhahaa la buufsado waaye, ma aha rinjiga cidiyaha ma aha.
Okay, daawo madoobeysada sida cilaanka camal ku milmaysaa cijida mase waa ka xoqmay?
Waa dhaqantaa, sida cilaanka oo kale dhaqantaa cidiyaha iyo gacmaha.
Maya, ma xoqmaysaa rinjigoo kale ma xoqmay?
Maya, way dhamaataa, cidiyaha ka dhamaataa sida xinahoo kale waaye.
Ah, khalaas, waa la marsan karaa tee si xinadoo kale tahay.
Okay, bini aadan alay sheekhow, shay qoyan haddii magaalada lagu aado asagoo qalan ma lagu tukan karaa? Saambal hadda Kenya degannahay, markii magaalada la aado saambal dhiiqa kusoo gaari karto, dharkii hadday qalalan yihiin dhib maaha soomaha salaada haddii lagu tukado?
Ha, nacam, dhulkaa nadiifina, carrada daahirinaysa, dhib male.
Okay, shukran, jazaak Allah sheekh.
Baarak allahu fiikum insha Allah.
Up and try.
Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh waa ku salaam, waxaan joogaa degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Waxaan rabaa hal su-aal inaan ku weydiiyo oo ah xaaskeyga iyadoo umula Ramadaan lagu gaaray, marka markii ay Ramadaankii uu dhamaaday, umushii iyo wixii ka baxday, marka inay dad wax siiso miyaa mise inay soo gudbi waayo?
Hadday umul tahay waa soo gudaysaa le keliya, wax siisma lagama rabo, waa qalale laga rabaa keliya. Markay nuujis tahay wax gudid laga rabaa, laakiin markay umusha ay tahay gabadha caadada qabtay lamid tahay nifaaska, marka waa qalale laga rabaa insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Halo, Sheekh Shifili.
Usuli, ha.
Sheekh Usuli.
Ha.
Sheekh, su-aal baa ku weydiinaya, waxa weeye su-aal kaleeto. Magacayga aan ku dhiibanahay Yurub waa magac khaldan.
Waa gartay.
Informationka aan meesha ku joogaan waa information ma ku xajin karaa marka?
Ha, magaca ma xajiyo, qofaa xajiso.
Haye.
Mar haddaad xaj ka tagto Hadda loo bilaawdo magac in lagu baasboor lagu qaato, laakiin weligeed magac laguma xijin jirin. Marka qofka xajiye, haddaa xajisid xajkaaga waa sax insha Allah.
Ha, magacaa rabtid wado.
Magaca arti wado insha Allah.
Okay sheekh, asalaamu calaykum.
Nacam. Waxaan filayaa waktigii ayaa gabagabaa leeyahay. Su-aashaas ayaa ugu dambeysay. Wax haddaan qalday nafteyda iyo shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxayna towfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.